Samaale. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay happy 18 days Somaliland Republic. Waxaan leeyahay soo dhowaada reer Somaliland. Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waxaynu sagootinaynaa abwaankeennii weynaa ee mataqaanaa aan u doortay abwaanka guud ee Irir Samaale. Abwaanka guud weeye, waa Abwaan Cismaan Kujare. Waxa weeye dad badan baa yaqaana Abqari Kujare. Kujare waxa weeye waa abqari wey, waa abqari wey, waa legend weeye, waa geesi weeye, nin geesi ah oo keliya adag oo waxa weeye hadaf la weeye. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ka shakinaysa inaan istaagayno, ma istaagayno, ma istaagayno. Waxaa shaqaynaya shacabka rabitaankoodaa shaqaynaya. Waxaa weeye da leexa qarin doonto dadka, leexa qarin doonto, leexa qarin doonto. Waxaa weeye Irir Samaale way soo wada baxeen. Waxaa leeyahay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya dhammaan waxa weeye gacantay is haystaan. Caasimaduhu way isu baaqayaan, Muqdisho iyo Hargeysa, Jabuuti way isu baaqayaan. Haa, waxaan ka shaqaynayna waxaa weeye qabiilnimadeenna weeye. Qofna caayi mayno annaga, qabiilnimadeenna ayaan isu wada soconnaa. Waxaynu abuuraynaa Geeska Afrika wax la yihahda Irir Samaale power. Irir Samaale power ayaanu samaynaynaa. Qofka nagu leh, qofka nagu leh maxaad qabiil u noqoteen oo qabiilnimadiinna mataqaanaa u muujiseen, waxaa leenahay Qur-aankaa lagu sheegay inaan nahay qabiilo iyo shucuuban. Waxaa weeye qabiilnimada ku faana. Waxa weeye qabiilnimadu muhiim weeye, waa tiirka ugu weyn. Maanta waxaad og tihiin nimankii Shabaab waxaan uga adkaanay, Shabaab waxaan uga adkaanay waxa weeye waa qabiilnimadeennaan fuulnay, qabiilnimadeennaan kula dagaalnay, qabiilnimadaa isaga celinay. Maanta Muqdisho waad aragteen, qofna laguma dilo, qaraxna kama dhaco. Waxa weeye Irir Samaale meel kastay joogaan ha soo wada baxaano. Waxaa muhiima Irir Samaale, dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan ee Samaale, ee Irir Samaale, inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada. Waxaan ognahay kunteenare qaraxya in lagu qabtay maanta dekeda, mataqana maalin dekeda Muqdisho lagu qabtay. Waxaa la og yahay meeshay u socdeen iyo cidda wadatay iyo xildhibaankii isku dayay inuu difaaco kunteenaradaas. Waxaa weeye no qarax, no qarax, no dil. Waxaa weeye adduunka horumar baa loo jeestay. Waxa weeye dadku horumar bay tiigsanayaane, horumarka u soo baxa, dib u dhaca joojiya. Waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland waa taageersannahay, waxaan rabnaa inay nabadgelyada gacan bira ku qabtaan. Waxa weeye qaraxyo Somaliland loo qaada tabar uma hayno, ma ogolin, ma yeelayno. Waxaana leenahay dadka guryahooda laga qaxinaya ha la joojiyo, ha lagu soo celiyo Laascaano siday ahayd iyo nabadgelyadeedii. Hooyada iyo dhallaanka la qaxinayo cidna dan uguma jirto. Nin daneeste ah weeye, daneeste, daneeste, daneeste la dooni maayo, daneeste la dooni maayo. Xilligan 2023-ka in hooyo Soomaaliyeed la qaxiyo, in carruur la qaxiyo, inay dadku gaajoodaan, inay noqdaan dad dan yar oon laga warqabin, cidna wax siinayn, waa nuuc daneeste. Daneestuhu waxaan leeyahay, daneesto waa digniin. Dembiyadaad naga gashaa dushaada ka oogane, colaad lama daba socdee, qaranka duminta ka daa. Ha, daneesto waa digniin. Dembiyadaad naga gashee dalkeenna ka geysataa dushaada ka oogane, qaranka colaad lama daba socdee, qaranka duminta ka daa, ka daa duminta, ka daaya qaranka duminta. Ha, waxa weeye sanadkan waa sanadkii nabadda, sanadkaani waa sanadkii horumarka, sanadkaani waa sanadkii isdhexgalka, ma aha sanad colaadeed. Waxaa weeye dadka xidigaha mataqaanaa xidigiye weydiiya oo daruurta iyo eeryaamada iyo cimilada noo muuqatee dul hoganayso mataqaanaa dalkeennu waxay ku baaqaysaa nabad iyo horumar, kuma baaqaysa colaad. Ha.
Waxaa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay 18 Maygii si fiican baa loo xusay. Gobtiina way dabaaldegtay, guntina qashinkay gurtay.